Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceygu waa Cabaas, channelka Cabaas Yagar. Saaxiiba, dhammaantiin waan islaamay iyo sidoo kale xalqadiisa haddii salaada noo soo degtay. Intaas kadib, saaxiibayaal, waxaan ii sheegayaa 50 subscribe. Oh my God, saaxiibayaal, ugu dambeyntii waa gaarnay 50,000 oo subscribe. Waxaa leedahay waxaa waaye 50,000 oo qof ha. Wallah, wax la qiyaasi kara maahan, waa guul weyn, saaxiibayaal. Aadaan u mahadsantihiin. Inta in ka badan iga filinaya, saaxiibayaal. Sidoo kalena 100,000 waxaa waaye halfkiis dhawaa buuxinay. 100,000 wixii naga dhimanaa iska yaraba, saaxiibayaal. 50,000 kalaa naga dhiman, saaxiibayaal. 50,000 wax ku buuxinaa hal sano. Midan haddii la fiiriyo si dhaqsiyaa ku buuxina, saaxiibayaal. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Haddana se xalqadiina cusub u daawano keliya taga daqiiqada laabtii koowaad, hana ilaawin nabiga ana ku salsiin. Noo bilaabo xalqadiina markaa.
Xalqadiina hore season 7 aad u murug badnay kadib markuu geeriyooday Genya iyo sidoo kale Miyuu Jiro. Sanamiina ilaa heerka murugay mid laga sheekay karo ma ahaynba. Markaasna Gyomei wuxuu ku leeyahay: "Sanami, waxaan kuu sheegayaa murugtaada iyo xanuunkaada ma rabo inuu daciif kaa dhigo. Arrinka inta kuma dhammaanin ee waxaa noo dhiman shaydaanka waxaa dhanka sababay oo ah Muzan Kibutsuji, waana ka guulaysan doonaa ee kartidaada soo celi, arrinka inta kuma dhammaanin." Halka dhanka Tanjiro iyo Giyu ayaga ordayaan, dukaan hore imaada u sheegay shaydaanka darajada sare ee koowaad laga guulaystay, laakiinse meesha uu ku geeriyooday Genya iyo Miyujiro oo Tanjiro oo intuu qabso waayay runtii. Markaasna wuxuu isku dayay naftiisa inuu celiyo, murugta daciif oo ka dhigin. Wuxuuna dhahay dhammaantooda dhan sida xaqiiqadii u dagaalamayaan iyo sidai naftooda ugu hurayaan dagaalkan serious ee ka tahay la yaabay. Wuxuuna soo xasuustay fariin oo ka helay Rengoku walaalkiisa Sanjiro, hashiraha dabka. Sanjirona wuxuu u sheegay in qabiilka neefsashada dabka isticmaalayaan oo saaxiib la ahaan jiray Yuriji Tsugikuni, xog badan ay ka haayaan neefsashada qoraxda. Wuxuuna ku dhahay neefsashada qoraxda, Tanjiro, waxay u qaybsantaa 13 form. 13-kaas nooc ay u kala qaybsantaa, mid walba midka kale way ka awood badan tahay. Laakiinse Tanjiro adisa ay ugu sheegtay 12 nooc oo keliya taqaantaa. Saas liajligeeda waa inaad barataa formka 13aad. Markaas kadib waxaa awoodi doontaa awooddaada inay ahaato sida Yuriji oo kale, seefyahankii koowaad awoodiisa siduu neefsashada qoraxda u isticmaali jiray oo kale. Asigana Tanjiro midaas markuu soo xasuusanaya aada u ilmeynayaa, waayo ma rabo, waayo wuxuu ku xumaanayaa asiga asxaabtiisa dhan geeriyoonayaan, saas ee tahana awoodiisa oo dhammaystirin. Wuxuuna leeyahay haddaan bari waayo xataa keeni waayo, wax walba ha igu qaadato, waa inaan Muzan ka guulaystaa. Nafteeda xataa aan ku waayay Hinokami Kagura, haddaa hal form xataa ka isticmaalay xataa waa ku dila uu taagan yahay. Laakiinse qoyska Tanjiro 12 form oo kale nooc ay aqaaneen, saas ee tahay halka forma ka baxsaday. Sidaasna neefshada qoraxda awooddeeda kuma dhammaystirmayso. Dhanka dibadda qalcada shayaadiinta, Kiriya Ubuyashiki, hogaamiyaha cusub dilaaya shayaadiinta, asiga iyo labadiisa walaal waxay shaqo weyn ka hayaan qalcada shayaadiinta si u dhaqaaqayso. Ayagana waxay lamid tahay inay qalcada shayaadiinta inay joogaan oo kale, waayo warqadda waxay ku arkooyeen Yushiro oo xirfadiisa dhiigga shaydaanka dhiiggiisa ku haleeyey oo dukooyinkan oo ku xiriyin sida wada ogtihiinba. Kuwa walba meel walbuu aado way arki karaan, saasay fariinta kusoo gaaraysaa shaydaan walba darajada sare la dilo. Kiriya caadi ma ahan, laakiinse wuxuu leeyahay oo hashiryaasha ma ka gaari karaan Muzan. Sunta wuu iska saaray, daawada Marwatamiyo caloosha ka gelinaysay wuu iska saaray, waayo dhiiggiisu nadiifin ku haaya. Midaasna uun yaraan 2 saac iyo 3 saac way qaadatay oo Muzan asiga awoodiisa dhamaystirmato soo baxa. Marwatamiyona dhankiisa ku sugan tahay, jirkeedoo dhan oo dhuuqay oo xilligan waabi dhimataba. Muzan wuxuu ku dhex jiro meel weyn sida wadno oo kale gudaha ugu dhex jiro, dhiiggiisa ku dhex nadiifinayo. Meeshaasna mabal arki karo, waayo Nakime kasoo hortaagan oo ka fogeynayso. Markaas gudaheedana walaashiis waxay ku leedahay: "Mudan Kiriya, kooxda koowaad iyo kooxda labaad way heleen Muzan halkuu ku sugan yahay, mudane aad ugu dhow yihiin," leedahay. Kiriyana oo wuu qaracmo markuu maqlay, waayo maanta dhan ma la helaynin daawaday. Haddii la ogaa lahayna ayaga ogaa lahayn halkuu ku sugan yahay oo qalcada shaadiinta Nakime la dagaalamooy meel walba arkooyiin. Sidee ku dhacday sidan fudud Muzan halkuu ku sugan yahay lagu ogaaday oo midaan dabin waa uu leeyahay? Kiriyana kor intuu u qeeliyo walaashiis wuxuu leeyahay: "Kooxda koowaad hogaamiyahoodii kooxda labaad waa inay u sheegtaa in goobtaas Muzan uu ku sugan yahay ka agdhowaanin intay hashiryaasha ka imaanayaan, waa inay sugaan ka agdhowaanin, midaan dabin waa loo dhigaayo." Laakiinse Kiriya wuu ka daahay, waayo kooxdiis koowaad way ku sugan yihiin Muzan halkuu ku dhex jiro. Hilibka xinjirka ah derbiga ku dhiganayo Muzan dhiigiis ku nadiifinayo oo wayba arkeenba. Waxayna rabaan inay isku dayaan halkiis inay ku jarjaraan, laakiinse kama agdhowaa karaan, waayo meeshay ku dhigantahay waa meel aad u fog, hoosna way dheer tahay. Taas beddelkeedana waxay samaynayaan derbiyadii ku dhigan tahay hilbaheeda inay gagooyaan si ayadoo dhan hoos u dhacdo. Amarka mudan Kiriyana waa imaaday dukaan, wuxuu ku leeyahay: "Waa inaa ka fogaatiin wax walba oo dhaco, waqti ma haystiin, waa inaa halkan ka baxsatiin, midaan dabinaynii tahay." Ururkan hogaamiyahoodana wuxuu taagan yahay: "Maya, midaan ma dhaceyso, Muzan awooddiisa intoo dhammaystirin waa inaan halkan ka jarnaa. Awooddiisa intay dhammaystirim lahayd midaan anuka ka hortageeno." Oo yarka yar geesi waaye, laakiin maxay ku taalaahe, wax walba way isku dhammaadeen. Muzan Kibutsuji, shaydaanka boqorka shayaadiinta oo dhan, waa iskeenay. Muzan kubadda waa ka soo baxay weliba asigoo awooddiisa dhammaystiran. Isla markiiba wuxuu ka bilaabay hogaamiyaha kooxda koowaad, weliba asigoo dareeminuu dilay. Dhalinyarka waxay bilaabeen inay seeftada soo baxsadaan, laakiin maxay ku taalaan, Muzan aqliga galaya xawaarahu ku socdo daawaday, dhammaantood wuu dilay. Weliba dil oo keliya ma ahni daawada, jirkooda caadi u sisiibinayaa inuu cunayo oo kale. Argagaxa dhalinyarada ku dhacay.
Aqligaaga magalaayo. Dhammaantoodana cid ka badbaada ma lahan. Keliyana kor uu qayliyo, wuxuu leeyahay waa inaa ka baxsatiin meesha. Muusan wuxuu dimacsan yahay awooddiisna soo ceshto, tabartiisa sida uu soo ceshto. Wuxuu u baahan yahay inuu dhammaantiin cunto niga dhigto oo nigu casheeyo caawa. Laakiinse dukaha fariida keliya u dhiibaayo cid dhegaysata ma lahan. Dhammaantooda kooxda koowaad way wada dhinteen, xataa dukaha xataa qoortoo ka jaray intuu qaylinayay oo Muusan argagaxsanaa daawade. Jirkiisa, qoorta, gacmaha, lugihiisa, meel walba afku ku leeyahay. Ilkoo sida sakiinta oo kale meel walba ku leeyahay, xataa dhabarkiisa oo intaasoo afa wax ku cunooya. Muusan muuqiisa saxda sheedaanimada muuqaan waaye, sidaana u yaalaa. Waana marka u horeyso shakalkan argagaxnimo soo muujinayo. Wuxuuna leeyahay ileen intaas muddo haddii la noolaado dhadhankaa kaa tagaayo, anigana dhadhankaa iga tagay. Laakiinse markaan baahi darana i heesay, hilibka hadda cunayana aad ugu dhidhamayay, wuuna ii dhidhamay, aad iyo aaduuna u macaayay. Hilibkuu ka hadlayna waa dhallinyarada hadda ururka cunaayay oo markaasna gacantiisna soo qabta Marwatamiyo madaxeeda oo gacanta ku wataaba. Marwatamiyo ayadoo dhan ma wada dhimanin, madax oo keliya ka soo haray. Wuxuu ku leeyahay sunta caloosha iga gelisa waa iska saaray, inkastoo 3 sac igu qaadatay. Maxaa igu tirina? Igu soo celibo, bini'aadan igu soo celiya ah. Tamiyo wax lagu qoslaa tahay. Wuxuuna leeyahay ubiyaashkii wiilka aa dhasha caadi maanu taagan yahay, maadaama intuu hogaamintiisa ahay in yar oo keliya shaadiintiisa ugu weyneed ku geeriyoodeen. Musan wuxuu leeyahay ubiyaashkii haddaad dhimata xataa mucjisadaada waa wadataa. Haddii ciidamadaada isdhiibaan ani dhib uma arko inaan shaadiin ka dhigo, inkastoo ciidamadeedoo dhan aa waayey. Tamiyona inta ku jejeeso wuxuu leeyahay intaasoo sano waxaa raadinaysa daawo ay ugu disho, laakiin waa samey weysay, haddana sidaan xuna u dhimatay. Marwa Tamiyona waxay leedahay Muusan caawa halaagaagu noqonaya. Muusan wuxuu leeyahay ma sidaas miya? Qof walbaa la kulmay intuu dhiman ka hor hadalkan uu leeyahay in ay fuliyaan way ku adag tahay. Beentaas maxaa iskugu sheegaysay nafsadiina intaa dhimanin ka hor? Aniga ina ay deshiin dhammaantiin waa riyadiina, midaasna riilan ii ahaanaysaa. Marwa Tamiyona markaas inta ilmaysa daawad waxay leedahay shaydaan yaho Muusan, carruurteeda iyo ninkaygaba ii soo celi. Muusan wuxuu leeyahay sidaas maa rabtaa? Waayahay, familkaaga hadda ku kulsiinayaa ee carruurtaada iyo ninkaagaba aad. Madaxeedana sida qore oo kale u qarxiina oo Yushirona midaas wuu dareemay, socodkaa ku lumay, dhulka ku dhacay. Yushiro Marwatamiyo dhimashadeeda wuu dareemay maadaama dhiiggiisa ay ku jirto. Yarka ag taagan wuxuu taagan yahay ma fiicantahay Yushiro? Yushirona oo wuu qarxi rabaa xanaaqa haya leh, murug iyo xanaaqaas kugu darsama iyo ciilu Muusan u qabo. Kiriyana weli digniintuu hayaa. Fariinta labaad wuxuu dirayaa kooxda labaad, wuxuuna leeyahay ka fogaada Muusan yoonay cunin. Hadduu Muusan cunin awooddiisa dhan soo ceshanaya, suntuna way ka baxaysaa, marka waa inaa ka fogaatiin. Laakiinse Kiriya markuu hadalkan dhahayo maruu ka daahay, dhammaantooda kooxda labaad waa laga dhex baxay. Xawaaraha ku socda shaadiin darajada sareeya xataa saam uu xawaaro badnaa xawaarada uu leeyahay le gacmaha, afafka iyo ilkahu ku leeyahay dhammaantooda ku wada cunay. Kiriya mar kaloo karta uu qeeliyo wuxuu leeyahay intiina soo harta waa inaa halkan ka baxsatiin. Laakiinse Nakimiya geemka ka ciyaarayso ayagoo dhan hor keenayso Muusan oo hilbahooda isku cunaya carruurtan yaryarka. Ayadana dib waxay ugu dhigaysaa Muusan markuu awoodiisa soo ceshto hashariyaasha sidoo kale Taanjiro ma rabto kuwaas inay hor keento intuu mudanaheed awooddiisa kasoo ceshanayo. Muusan wuxuu leeyahay Nakimi bis intaan ku ekay, anigu waa dhargay, hadda ayaga way hor keeni kartaa. Wuxuuna leeyahay intaas sano waa i dab joogteen, laakiin caawa anaan iska dabreebaya, dhammaantiin dilaayo, hal niigama fiigayo taagan yahay oo Muusan asigaaba diyaar inuu gacmihiisa ku dilo. Halka dhanka Kiriya oo dhididay oo Muusan awooddiisa dhammaystirmata ka argagaxay inta ruuxuu ilbiriqiso gudahooda Muusan gacmihiisa ku dilay Kiriya. Midaas dembi weyn uu arkay nafsadiisa, wuxuuna niyadiisa ka dhahay Muusan oo awooddiisa dhammaystirmato macquul maahan inaan ka guulaysan karno. Kiriya hadda wuxuu u arkaa boqorka shaydaanka inuu ku guulaysta ayaga wuus dhiibi rabaa, laakiinse walaashiisa Kuwiina gacanteeda kor inta u qaaday barbaaxsho xoog badan u gelisay. Kanato waa yaabta Kuwiina waxay samaysay, waxayna ku leedahay Kuwiina Kiriya maxaa kaa qaldan? Amarkaa kalaa sugaynaa, soo ma ogid hogaamiyaha dilaasha hadiitoo dhan inaad tahay? Maxaa waa sidaa ku dhaqmaysid? Inta kuma dhammaanay ciyaarta, weli nagama guulaysan ee miirkaa soo celi. Oo Kiriya miirkiisa usoo laabtay barbaaxshada loo geliyey. Markaasna waxaa soo xasuusto isweydiiyey aabbayaasheeda iyo sidoo kale aabbahayga iyo awowyaasheeda sidaanoo kale ay mareen, sidaanoo kalea pressure loo saaray si hore ugu socdaan noloshooda, maadaama shaqada ay hayaan shaqo oo keliya ayna ahayn, mas-uuliyad ay tahay. Markaasna wuxuu leeyahay aabba iga raali noqo, midaanoo kale mar dambe kuma dhaqmaayey. Markaasna maabkiisa inta soo toosta wuxuu leeyahay hashriyaasha iyo Muusan halka ku sugan yahay waa inuu calaaminaa u sheegnaa. Sidoo kalena Kanata iyo Kuwiinan wuxuu leeyahay ururada kale soo har waa in hal meel iskugu wada imaadaan si Nakimi u wada geenin Muusan u wada dilo. Wuxuuna leeyahay Kuwiina iyo sidoo kale walaasheeda waa nii mahadcelina, iga raali noqda. Ayadan sidoo kale barbaxshada u gelis way ka raali gelinaysaa. Keliya waxaas waxay u samaynaysa miirkiisa u soo celiso. Dukaha meel walba wuu tagoyaa si fiirinta uu sheego in dhammaantooda isku wada imaadaan si Muusan ugula dagaalamaan. Hashariyaasha oo dhan waa inay isku imaadaan si Muusan si wadajir loola dagaalamo. Misri way isku darsanto waxay samayso, waayo dagaalku waxay ku jirtaa Nakime ee Nakime la dagaalamaysa, saas ay tahay adagta inay ka agdhowaadaan. Shaydaanta may halkan ugu tagaan mise Muusan halka ku sugan yahay aadaan? Way adag tahay go'aankay qaataan. Banaay markuu maqlay Giyome iyo Sanami iyo sidoo kale Miyujir iyo Genya in ay ka guulaysteen Darajada sareeya koowaad, sidoo kale ururada kalena ay ku guulaysteen shaydaan darajada sareeya oo asigooba isku xishooday, waayo daciifuu isku arkabo fursad uma helin shaydaan darajada sareeya inuu la dagaalamo. Ilaa haddana way ku adag tahay inuu Nakimi ka ag dhowaado. Nakimi looma dhawaa karo, maanta dhan boosaskeeda bedelaysaa, mana aha nuuca dagaalanto, saas ee tahay kama ag dhawaa karo. Obanay waaba isku xishooda, daciifooba isku arkay. Wuxuuna leeyahay xataa haddaa damacna inaan isku imaano, shaydaantaas nooma ogolaanayso, wayna kala fogeynaysaa. Misri markaas dukaha waxay weydiinaysaa maxaa hadda sameeyaa, intee aadaa, iyadoo sidaasii dhehayso qofaa tun ka qabto kor u jiiday. Halka shaydaanta sare afraad Nakime weli musiga garaacaysa, ururada iskugu keenayso si Muzan uu cuno. Muzan wuxuu ku sugan yahay meel aa moodo kawaanka hilibka bini'aadamka oo kale, sida u jajar carruurtan leh, araraagiisa dhan wada dhiiguu ka dhigay. Markaas gudaheena Giyu iyo Tanjiroba way raadinooyin Muzan. Nakimin waxay leedahay intaa raadi lahaydeen anaab nii geenayo. Markaasna garaacista muusigadeeda bilaabaysaa daawada si hal meel u wada keento. Oo macquul ma ahan, Tanjiro oo sii orkaya horoo ka aqoonsaday Nakime. Tanjiro Muzan ee hor keentay, weliba marka saddexaadii wada kulmayaan. Tanjiro makhluuqa dunida ugu necab yahay wuu hortaagan yahay, ninkii qoyskiisao dhan wada dilay, walaashiis shaydaan ka dhigay, ninka qofka dunida ku ixtiraama Tanjiro dilay mudan Rengoku, ninka asxaabtiisao dhan u wada dhintay Muichiro iyo Genya dhammaantooda, ninka aadanaha ee noola oo dhan musiibadiisa ee tahay Muzan Kibutsuji oo waa hortaagan yahay Tanjiro. Tanjirona oo sii arkay naceebku ninka u qabo gudihiisa dhan ku wada jirto bannaankay wada imaatay. Indhihiisa siday qabab u yihiin Tanjiro, indhihiisa siday naceebka ugu muuqato waa mid la qiyaasi karin, waana kulanku u dambeeyay labadooda dhex mari doono. Xalqadeena sideedeed waxaynu u bilaabanaysaa Nakime iyadoo Muzan meel walba geynayso, urur walbana Muzan ka dhex baxaayo. Ururkii koowaad ku cashiyey, sidoo kalena ururkii labaadna gacmihiisa ku wada dilay. Tanjiro iyo Giyu markaas waxay raadinayeen Muzan halkuu ku sugan yahay, laakiinse Nakime waxay dhahday naa anaaba nii geenaya halkuu joogo, asigaaba nii baahan. Hal mara qalacada intiis bedeshay Muzan oo ee labadooda la aggeeyey. Tanjirona wuu naxay, wuu argagaxay Muzan markuu arkay sida u yaalay iyo argagaxnimada ka muuqata, laakiinse ma cabsanin daawada Tanjiro. Calal caks, Muzan ceebka u qamo iyo xanaaq wejigiisa ku bada Tanjiro mid loo adkaysan karo ma ahan. Wuxuu soo xasuustay qoyskiisa iyo walaalihiisa sida loo dilay, sidoo kale walaashiisa shaydaanka sida u noqotay waxaa ka dambeeyey Muzan oo maalintaas qoyskiisa soo weeraray, sidoo kalena inuu Rengoku, sidoo kale Shinobu iyo Muichiro iyo sidoo kale Genya inay wada dhintaanba ka dambeeyey Muzan oo shayaadiintiisa uu soo diray. Ninkan waa ninka inkaarta dhan ka imaata, waana nacladan adduunka ka haraynin. Tanjiro wuu qarxi rabaa, weligiis noola naceebkan uma qaadin. Qofka ugu wanaagsan hadduu naceebkan ku qaadaybo xataa shayaadiinta xataa naxariis tusi jiray. Muzan ilaa heerku xun yahay ku tusinaysaa midaas. Giyu wuxuu dhahay Tanjiro isdeji, waa ku dareemi karaa wax kaa dhex guuxaayo, waana ogahay midaas ee isdeji siduu dagaalka kaaga lumin. Giyuun asigoo hadalladaas ku hadlaaya asigayba ka muuqataa xididiisa wejigiisa kasoo baxaayo naceebka u qabo Muzan. Muzan hadalkiisa wuu bilaabay, intuu hadlo wuxuu ku leeyahay horta adinka dhibaataleba tihiinba, noqodnoqodkiina aad u badan yahay, maba quusatiin. Ururkiina dilaasha diinta runtii waa ku caajisay, aniga sabarkaaba iga tagaba. Intaasoo qarnay, intaasoo sano waa igu soo laalaabanaysiin, mar walbana hadal hadal ku hadlaysiin, hadalkiina waaba siman yahay, hal wax loo noqdaa. Argusi qoyskayga u arguda, ani dadkayga u arguda, mar walba waxaasoo ku daldalmaysiin waxaas malaayacniga. Aabahee u arguda, hooyadeeda u arguda, walaalkee u arguda, dadkayga u arguda. Hadal aan midaas ahayn ma taqaantiin miya? Dan nigama dhacdo haddaaba nooshahay, nasiibaa leedahay, inaad nooshiin niguma filna miya? Oo Tanjiro iyo Giyuba waa qaracmeen. Ninkan wuxuu ku hadlaya maxaa waaye? Tanjiro wuu shoogay, afkiisa juuqa gabay. Giyuuna wooba yaaba, weliba wejigiisa naxnaaqa ka muuqday. Ninkan markuu hadalkan dhahay si caadiyo wax dhan ka dhigooya, weliba wax dabiiciya mar walba dhaco. Hadalkiisa sii wada, wuxuuna leeyahay haddii niga dila dadka aad jeceshihiin, maxaa waa dhibka ku jirta? Adiga haddaa badbaado u qaado nasiib inaad ku badbaaday, noloshaadan hor u sii wado. Intaas nigama kara miya? Tanjiro oo wejigiisa saaxiib yaal wuu kaduudmay, wuuna yaaban yahay. Ninkan siduu hadalkaas uu hadli karaa si dabiici ah, weliba wax dhib ah inay ku jirinba nafafkaas oo gooyey. Kulaha hooyada aabbaha dila ay dadkaaga jeceshahay, kadibna noloshaada hore u sii wado. Iska dhig inaa ilowdo oo kale, midaas mid la qaadan kara miya? Marka lagu dhahayo qof bini'aadan haddaa disho adigana waa lagu dilaa, waa sidaan oo kale, waayo dhiigaas caadi kula noqonaya hadhow. Muusana qof naftiisa inuu dhaafiyo midaas dhankiisa wax caadiya ka tahay. Musan wuxuu leeyahay daawade, aniga culays saasa inaad iska saarto fikirkaaga looma baahno. Waa inaad musiibo oo kale ii qaadataa, sida musiibooyin kale adduunka ka jira, sida fulkaanada adduunka ka jirta iyo dhulgariirka iyo sidoo kale badda. Sidaas oo kale musiibo adduunka ka jira ahay waa inaad sidaas oo kale ii qaadatiin. Haddii dhulgariirka dad fara badan ku dhintaan, dhulgariirka laga arguusanaya ma aragtiin? Waa maya. Sidoo kale fulkaanada haddii dad disho iyadoo looga arguusanaya ma aragtaa? Maya, waxaas maba jiraan. Musiibooyinkaasoo dhan haddii wax geystaan, argusi looma qaado, necebna looma qaado. Anigana musiibooyinkaasoo kale mid ka mid a adduunka.
Ka tirsana ahay ina aniga iga argusatiin dadka niga dhinta niga maqan nolol uma soo celinayso. Sidaas la ajligeeda waxaan iin leeyahay noolaada sidii dadka kale u nool yihiin. Midaas adiga maxaa u diideen? Aadanaha kale dad hadday waayaan noloshooda hore usii socdaan, laakiinse adika waa ku madax adeegaysay midaas. Sidaas la ajligeeda dilaayaasha diinta adika ururkiinoo dhan maanta inaa soo afjara u baahanahay. Oo daawada ninkan wuxuu ka hadlooyo ee siduu raali iskaga yahay buu isla saxsan yahay aabalayaaba. Tanjirona xanaaqiisa halkii ugu darneed oo gaaray. Saas ee tahay Tanjiro wuu degan yahay. Deganaasho oo keliya ma ahee, gudihiisa iyo wejigiisa naceebka ka muuqdo xadkiisa wuu dhaafo Tanjiro. Markaasna wuxuu leeyahay: "Muzan, adiga waxaa tahay makhluuq lagu talagelin inuu adduunkan ka jaro, makhluuq faasiqa tahay adduunka haleeyay. Muzan, adiga gacanteeda kugu dila," uu taagan yahay. Tanjiro si xoog badan Muzan indhihiisa ugu kurooya, wuxuuna leeyahay waa markii ugu horeysay noole naceebkan oo dhan u qaadayo iyo xanaaqa ka muuqda. Saas ee tahay wuu og yahay Tanjiro cadowgiisa marka inuu yahay mid qoorta haddii laga jira xataa aan dhibanaynin. Muzan halka lagu dili karo oo keliya waa qoraxda, waddo kalama haystaa inay dibadda u saaraan qalcada shaadiinta mooye. Laakiin sidee u saarayaan qalcada shaadiinta? Nakimina way ka fog tahay, halkay joogta lama oge. Mahasharyaasha kale ma sugayaan waqti inay helaan u baahan yihiin. Markaas gudaheeda Muzan hal mar uu weerarkiisa bilaabay, gacantiisa dheer ilkiisa wadata oo hal mar kusoo riday. Laakiinse Tanjiro iyo Giyuba hal mar u wada baneeyeen. Giyuna foomkiisa 11aad uu ku difaacay oo wuxuuna leeyahay gacmihiisa si ilbiriqsiga kugu imaanayaan, aad ugu dhedheer yihiin, ilka xaadna way wataan, ilkahaasna haddoo i taabto jirkayga dhan oo jara oo taagan yahay. Xawaarahay ku socda maxay tahay? Shaydaanka la dagaalamaya xataa xawaarahan kuma socnin. Oo Muzan waa laga argagaxay. Tanjiro xataa way ku adkaatay weerarkaas xoog badan inuu iska difaaco, laakiinse wuu iska difaacay. Waxaana kaa yaabina ayagoo masaafo dheer u jira Muzan weerarkiisa celilaayihiin labadooda hal waqti gudaheedu ay weliba ayagoo ka fogo la dagaalamooya. Tanjiro wuxuu leeyahay mar walba aa kasii fogaano waa mar walba gacantiisa dheerkana soo gaarto, marka waxaa fiican gacmihiisa dheerka hoostiisana ka dhex baxo, hoosta aan ka galo si weerarkiisa igu fududaato. Tanjiro wuu ku guulaysanaya hoostiisa ka dhex baxa inuu dhowaana Muzan oo hoosta ka galay. Wuxuuna leeyahay midaan fursadeeda waay. Tanjiro asagoo weerar ku qaadi rabo gacantiisa dhankii u socota Muzan inta u wareejiyo si ilbiriqsiya oo Tanjiro kusoo leexina ishiisa midigoona ka dhaawaca. Tanjirona dhulka ku dhacay, wuu ku xumaaday guuldarada ku dhacday. Muzan markaas wuxuu damcay inuu ka faa'iidaysto midaas oo Tanjiro oo dilo, laakiinse Giyo kasoo gaaray si dhaqsiya u badbaadiyey. Wuxuuna ku dhahay Tanjiro: "Ha isku dayin inaad hoostiisa ka agdhawaato, waayo midaas hadda awood uma hayno. Ninkan wuu ka awood badan yahay shayaadiin darajada sareeya, xawaarihiisa irkiisa gacmihiisa ku jirana ku socotaa waa xawaare aqliga aan galaynin. Marka waa inaan sugnaa inta gurmud aan ka helayno xashriyaasha kale ka imaanayaan." Muzan qorshooda damacsan yihiin hore ka fahmay inay rabaan oo keliya waqti inay ka lumiyaan, intay ka fogaanayaan ka cararayaan, midaas waqti yar siinaysaa intay xashriyaasha kale ka imaanayaan. Muzan oo sidaan dhaqsiyaana hore ugu fahmay, wuuna og yahay in meesha qalcada shaadiinta qoraxda soo gaari karin, sidoo kale banaanka urur kale aana jirin. Ururka dilaaya shaadiinta oo dhan dhammaantooda qalcada shaadiinta wada joogaan. Markaasna wuxuu ku dhahay: "Daacad mayniga tahay? Waxaa umleysiin saddex xashir in anigii guulaysan karaana?" Giyu wuu qarac mara markaas markuu maqlay, waayo xashiryaasha shanay ku joogaan, shanta haran waxaa waaye Giyu iyo Misri iyo Obanai iyo sidoo kale Sanami iyo Giyome. Maxaa waaye saddexda uu sheegayo Muzan? Intay ka bixeen labada kale? Boqorka shaadiintan wuxuu dhahay: "Muzan, gabadha timaha binkiga ah seefteeda sida xiriga oo kale iyo sidoo kale midka maska wataa, labadoodba way ku daayeen shaydaanka qalcadaha maamulaya ee sababsaday naftooda." Muzan hadalkaas wuxuu dhahayo wuu ogyahay wixii dhacay, waa shaadiintiisa ku dhex arkaa wix walba oo dhacayo, wax walba qalcada shaadiinta ku dhacayo shaadiintiisa ku dhex arkaa sida kamera oo kale. Muzana Nakamiyo ku dhex arkooya, Nakimina oo Misuri iyo sidoo kale Obanayba labadoodaba waa dishay, dhismooyinkeedii dhexda ka gelisay, way isku burburisay. Runtii macquul ma ahan midaan Misri iyo Obanay sidaa may ku dhinteen. Muzana Nakimi madaxa inta ugu dhex hadlo wuxuu leeyahay: "Shaqo fiicana qabatay, haddana waxaa kaga baahanahay Giyome iyo Sanami labadaas hashira iyo sidoo kale ururayaasha kale inaad soo afjarto. Wax walba aa awoodo waa inaad samaysaa." Giyu Tanjiro wuxuu damacsan yahay inuu asiga dilo, weerarkiisa hore ka bilaabay si uu soo afjaro. Giyuna xawaarihiisa hoose u dhacday, weerarada Muzan kama hortagi karo, waayo Tanjiro uu wadaa. Tanjiro wuxuu dhahay: "Mudane Giyu, hadda isku filanahay, waa inaan kala qaybsannaa." Ayagana ilkaha Muzan inay ka badbaadani rabaan. Tanjiro wax walba iskugu dayooyaa si ugu badbaado, awoodiisa dhan wuxuu saaray Muzan si weeraradiisa ugu badbaado. Tanjiro intuu baxsan karo waa baxsada, laakiinse ishiisa oo keliya kuma arki karo waxaanoo dhan. Sidaas la ajligeeda wuxuu damcay neefshiisa dareemihiisa inuu adeegsado, laakiinse Muzan runtii asiguu kaa fog gacmihiisa xawaaraha ku socota aqliga ma galaayo. Tanjirona waqti uu ku neefsada xataa midaas uu ka adeegsanayo ma uusan helin. Markaasna neeftiya ku laabatay asigoo ku dhegri rabtona oo derbiga madax ku dhufsaday. Giyuna markaas wuu gudigooyaa Tanjiro, weerkiisa Muzana kusoo socdo oo wuxuuna taagan yahay: "Tanjiro, iska ilaali." Laakiinse daawad lagama gaari karo, xataa Giyu xataa uma dhowo Tanjiro oo Muzan aad ugu dhow yahay. Ilkaas dheerdheerka Tanjiro way siibsadeen.
Misuriya saqafkiisa kore Muusan soo jebisay, waxayna ku amartay weerarkiisa inuu joojiyo. Muusan Misri markuu arkaba wuu qarcamay, wuu yaabay: "Sidee ku nooshahay Misri? Wayba nooshahay, anugaana aragnay Misri inay dhimatay, maxaa qaldan?" Xataa Giyo xataa wuu qarcamay markuu arkay, waayo Muusan hadalkiisuu aaminay, wuuba aaminaba inay dhimatay. Misri markaas waxay adeegsatay foomkeeda lixaad, waana foomka ugu awood badan neefsashadeeda. Laakiinse Muusan asigooba iskuday xataa ka ahayn si fudud gacantiisa bidix ugu joojiyey. Waxay u muuqataaba inuu yasaay oo kale. Misrina way qaracmatay awooddii ninkan u dhexeeyay ayada, waa farqi cajiib ah. Misrina waa qaracmatay markii midaas aragtay. Sidoo kale Obanai wuu nool yahay. Tanjiro wuu ku fogeeyey Muusan, wuxuuna ku dhahay: "Cunugyahow, anugu culaysaa nugu noqonaysaa, waa inaa meeshan ka baxsataa, naga fogaataa." Tanjiro Obanai markuu arkay maskiinka aad u ilmeeyey, wuxuuna dhahay: "Aad u faraxsanahay inaa nooshihiin." Obanai wuxuu taagan yahay: "Adigoo xaaladan ku sugan ma anugu naga welwelaysaa? Marka hore adiga iska welwel horta, adiga iska nax, in adiga iska naxdaa loo baahan yahay." Muusan ilaa hadda waxba ma fahmin, wuxuu taagan yahay: "Maxaa qaldan? Aniga indhaheyga ku arkay labadoodoo dhinteen, Nakimi indhaheedu ku dhex arkay, marka sidee macquul ku tahay inay nool yihiin? Jirkooda xataa dhaawac xataa kama muuqda, maxaa qaldan?" Muusan intuu xanaaqo kor intuu magaca Nakimi uu qayliyo wuxuu leeyahay: "Nakimi, maxaa ku haaya? Waxa ku celinooy maxay tahay? Ma aniga maa been ii sawirtay, Nakime?" Markaas gudaheedana Nakime gacanta lagu dhigay, Yushiro ayaa madaxa ka qabsaday. Yushiro Nakime maamulooy Muusan u sawiray inay geeriyoodeen Misri oo Obanai. Asigana ilaa heerka Nakime wuxuu hoosta ugu soo dhowaaday xirfadiisa dhiigi shaydaanka warqad laisku qarinayo adeegsaday. Xirfadiisa dhiigi shaydaankana yarkan caadi ma ahan, wax walbo qarsoonay muujisaa. Haddii madaxa iskaga dhejisay derbi wax waa ka dhex arkaysaa, sidoo kalena shayaadiinta kale xataa xirfadii dhiigi shaydaanka waa arkaysaa. Haddii adiga isku dhejisana, sida aragna Marwatamiyo Muusan markay kaaga dhowaanaysa oo kale warqadahaas isku dhejisay waas qarin kartaa xataa. Yushiro sidaas naftirkeedu Nakimi ku sameeyey, hoosta ugu dhawaaday, gacmihiisna madaxuu ka geliyey. Nakime hadda gacanta lagu dhigay, Yushiro awoodeedu adeegsan karaa, wuuna maamuli karaa. Qalcada shayaadiinta dhan waa gelgeliyoosaa. Muusan waa yaaban yahay. Yushirona wuxuu leeyahay: "Adiga Muusan, qaladkaaga ugu weyn haddaa gashay noloshaada oo dhan inta aan noolayd. Marwatamiyo iga qaadato aad u jeclaa, qaladkaasna waa gashay. Muusanna midaas kuma cafinayay." Yushirona qalcadoo dhan oo gelgelinooya. Muusan wuxuu damacsan yahay dibadda inuu u saaro, bannaanka uu soo bixiyo. Wuxuuna leeyahay: "Intaa kadib dhuumasho ma jirto." Muusan oo u dhammaatay bannaanka loo soo bixi rabaa. Xalqadiina halkaasinu egtaa saaxiibayaal, wax walba oo dhici doona insha Allah xalqada kale ku arki doonaa. Muusan markuu arkay Nakimi inay dishay Obana iyo sidoo kale Misri, asigana wuxuu ku amray hashirayaasha kale inuu soo dilo. Markaasna hore uu sii socdo inuu sii dilo Tanjiro iyo sidoo kale Tomioka, laakiin isoo Tanjiro dil rabo ayaa waxaa kasoo gaartay Misri. Tanjirona waxaa badbaadiyey Obanai. Muusana labadoodu markuu arko wuu yaabay, wuxuuna dhahay: "Nakimi, maxaa haysaa?" Aad u xanaaq, wuuna qayliyey. Nakimina waxaa aragnay gacanta in lagu dhigay oo ku dhigay Yushiro oo hadda maamulayo, madaxa ka haysta. Yushirona shaydaantaas ay adag tahay in hoos laga dhowaado oo maantana kusii fogeynayso ayuu awooday inuu hoosta ka galo. Qalcada dhan wuu gariiriyey. Musan iyo sidoo kale ururada kale hasharyaasha qalcada dhan waa gariidhoosa. Musan wuxuu ku dhahay Yushiro: "Qaladka ugu weyn aa gasho waxaa waaye in Marwatamiyo iga qaadato, midaasna waa ka shalaynaysaa. Haddana qalcada dibadiisa kuu saaraya." Musan hadalkaas marka la dhahayo qalcadda sikan sakan isku bedeloosa. Obanai sidoo kale Misri, Tomioka iyo Tanjiro waa wareersan yihiin. Hal maray qalad ay sameeyaanna waa u dhammaatay, qalcada dafayso. Yushirona waxaas wuxuu u sameynaya si Musan fursad xataa u helin oo ku baxsado. Dhanka kale Murata sinisuu xambaarsan yahay ku daalan dagaalkii Kagiko uu la dagaalamayay iyo sidoo kale Kano iyo Inosuke ka guulaysta Duuma way wada kulmeen. Ka waran saas ita waxay ka yaaban yihiin dhulgariirkan dhacayo, qalcado dhan gariiraysa wayna ka yaaban yihiin. Halka dhanka Musan oo qaaba u baxsada oona aqoonin, Yushirona wuxuu leeyahay: "Hawadan kuu qaadaya." Hal mar qalcada ayadoo isbedelaysa Yushiro Musan hawada u qaaday asigoo xanaaqsan. Sidoo kale Tobioka iyo Obana iyo Tanjiro iyo Misriba. Misrina waa gabadha keliya meesha joogto, saas xitaa uu ku adag yahay dhulgariirka meeshan ka dhacaya inuu adkaysato. Ayadoo dhan way wareeraysaa, saas xitaa waxay damacsan tahay boqorka shaydaanka inay weerar ku qaado, laakiinse Musan wuxuu xanaaqsan yahay. Shaydaanka keliya darajada sare u haystay oo ayaa gacanta lagu dhigay, laga maamulay, waana shaydaanka ugu muhiimsan qalcadan u maamulayo. Misrin Musan argagaxiisa markay aragtay wejigiisa si xanaaq ka muuqda way argagaxday, oo waana shaydaanka ugu horeysay sa ugu argagaxayso. Waxayna dhahday: "Shaydaanka shaydaan ka argagaxsan weligay maba arkinba. Qofka ka baxsan kara shaydaan nuucan oo kalena qof kale ma ahan, waa Giyome. Waa qof keliya Misri ay ku kalsoon tahay shayaadiinta asturo." Waxayna dhahday inaa jilna ina dhibno oo kale midaas waxba nagu soo kordhin, xaaladan inagu sii xumaysay. Yushirona hadalka noo sheegay fiiradiisa ma xumayn, laakiinse shaydaankan cabsi waa ay taagan tahay oo Misri fani waa caadi ma ahan. Laakiinse Misri Yushiro waabay taqaantaabo, labada ka warhaya oo keliya waxay ahaayeen Shinobu iyo Giyome, sidoo kale macalin Obayaashki. Labadaasaa faa'iidada ay leeyihiin caawitaanka laga dalbaday Marwatamiyo sidoo kale Yushiro ayaa og. Macalin Obayaashki ku amray isintu ay sameeyeen halista badneed. Misrin goome Yushiro ula kulmatay? Halkan waxaan ku arkaynaa daawade wixii naga baxsaday Misri ayadoo sii socota surkaa qof ka qabtay. Sida wada ognahay qofkaas ma arkin, hore uu sii socnaa, laakiinse qofkaas waxa u ahaa Yushiro ka badbaadiyey Nakimi ayadoo dil rabto. Ayadan Misri ma dareemin markuu kor u qaadayay. Markaas arkeen wuxuu.
Ku dhahay, aniga ma ii shaydaan halis kugu ah, waxa ah shaydaan anigan ii caawinayo. Dharkayga markaa fiiriso, dilaa shaadiinta ka tirsanahay. Macalin Obayaashka nagu amray inaan anigan ii caawino. Inta dukaa arkaysa in informationka si dhaqsi nigu soo gudbinayeen, sababtaas waxaa waaye qudradeedu leeyahay oo warqadda madaxa ugu dhigneed. Anigana hadda qorshaha ugu guulaysan kana shaydaanta. Marka adiga waa in ay fahantaa adiga dabaal maa tahay. Halka Misurin maanta oo dhan hadalkiisa dhegaysanayso, saas ee tahay hadalka u dambeeya lay qabatay, waxayna dhahday, aniga dabaal maa tahay? Cunug yaryahow, dabaal ma anigu tilmaamaysaa? Hadda ka horna shaydaanka Soohakuuteen darajada sareed afraad cunug yar ku tilmaamay. Misur aniga dabaal maa egayaba taagan tahay. Yushirona markaas wuxuu ku dhahay, gabari, adiga waa inaad iska dhigtaa inaad ka baxsanaysid oo kale, anina waxaa samaynaya waa ka dhowaanaya ayadoo ay dareemin inta adiga kugu maqan tahay. Markaas kadibna gacantaa ku dhigaya, ayada dhan waa maamulaya. Waxaa samaynaya inta kalena ana aqaano, adiga intaasoo kaliya ii sameey. Misurina oo Yushiro qudradiisa way la yaabtay, cajiibay ku noqotay, waxayna dhahday, nasiibaba leenahay yarkaada dhankiina tahayba, anigana waxaa igu amarto waa samaynaya, laakiin intee ka bilaabaya? Yushirona wuxuu ku dhahay, adiga keliya inaad ka baxsanaysa lee shaydaantaas isku day, anina waxaa samaynayaa Nakami madaxa ka galaya. Markaa madax ka galna waxaa samaynayaa unugyada Muusan uu leeyahay dhiiggeeda ku jira, wuxuu suurayaa inaad dhimateen oo kale. Adiga iyo sidoo kale ururayaasha kale iyo sidoo kale hashiraha masaska waxaan ka dhigayaa inaad dhimateen. Adiga iyo sidoo kale ururayaasha kale iyo hashiraha masaska dhammaantiin waxaa samaynayaa inaad wada dhimateen u suuraya Muusan. Asiga marka u qaato hal mar si wadajir u weerarayna. Qorshaheena waa sidaas. Oo Yushiro caadi ma ahan yarkan, qudradiis waa lagu faa'iiday dilaasha diinta, waayo qudradiis dukooyinka oo dhan ay ku xiran yihiin warqadahaas. Sidoo kalena keliya Obayaashka isagoo dibadda banaanka jooga qalcada shaadiinta wixii ka dhacay dhan waa ogyahay. Yarkan qudradiisa lagu faa'iiday. Muhiimadeena marka uu soo laabano, Yushiro wuxuu damacsan yahay Muusan dibadda inuu u saaro, halka Misrina iscelinayso qalcada dhulka dhan hawada u qaaday. Misrina hal mar way iscelinaysa, haddii dhulka ku dhacdo way dhimanaysaa. Muusan wuxuu leeyahay, shaydaanka Nakimi maamulaya shaydaan kale ma ahan, waa Tamayo shaydaankeeda. Intuu madax dhan ka qabsano waa inaa ka fujiyaa, dhiiggeyga u adeegsadaa. Tanjiro iyo sidoo kale hasharyaasha waxay isku dayayaan Yushiro Muusan culayska saaraya inay ka qaadaan si uu Nakimi si xoog badan u maamulo, laakiinse hal qalad ee galaan daawaday dhimashadooday noqonaysaa. Dhulka ma istaagsano, si xawaaro ku socda, waa in si taxadar iskaga ilaaliyaan. Misrin waa dhimar baa ay taagan tahay, aad u ilmeynaysaa runtii. Musan muxuu leeyahay, maya, middan waa sii xumaanaysaa, si kale umuu fuji kari, waa inaa dhiiggeyga asiga ku fasaxaa. Yushirun gacmihiisa madax Nakimi ku jiro wuxuuse arkayaa gacmihiisa dhana dhiig ku soo fasaxmay. Dhiigaasna waa dhiigga Musan la dagaalamayo si uu sigu maamulo. Yushirun wuxuu leeyahay, Musan wuxuu damacsan yahay ulugihiisa jirkayga inuu ku fasaxaa si ani shaydaankiisa iga dhigtaa, midaas midaan kaa yeelaya ma aanu taagan yahay. Yushirun jirkiisa daciifnimo ka dareemooya, awooddiisa hoostiisa dhaceysa, saas ay tahan inuu ka yeelo marabo Musan inuu maamulo oo inuu la dagaalamo mooye. Si toosa Yushiro boqor shaydaanka ugu dagaalama oo Muusan aad u qaylinaya, labadooda guuxa ka baxaaya leh dhagahaada uma adkaysan karto. Muusan focuskiisa dhan wuxuu saaray Yushiro si Nakimi ugu fujiyo, waayo Nakimi marba haddii wax gaaraan qalcadan ayadoo dhan way isku dhexdhacaysaa. Yar dilaasha diinta ka tirsan Yushiro la joogo wuxuu leeyahay, ka war hadda ani nafteeda ku siiyo aniyo cunto saa Muusan ugu dagaalanto, midaas tabar kuma siinayso. Yushiro midaas waa ku ogolahay saa Muusan ugu guulaysato. Yushiro inta kor u qayliyo xanaaq wuxuu leeyahay, focuska ha iga qasin, midaas kaama rabo ee waa inaa iga fogaataa si focuska iga qasin. Yarkan iga raali noqou leeyahay. Markaasna si kadiisa Muusan mirkiisa usoo laabanayso goobta dagaalka sigoo jooga. Wuxuuba is arkaabo Tomioka iyo sidoo kale Obanaya hoosta ka soo galay. Hasharayaasha way ka ag dhowaadeen, hoostay ugu jiraan. Markaasna weerar ku qaadayaan. Giyu wuxuu adeegsanaya neefshada afraad, halka Obanayna neefshiisa masaska adeegsanayo foomka labaad, laakiinse Muusan si fudud gacmihiisa dheerdheerka ugu hortagay oo alla Muusan halis badana. Laakiinse maxay ku taalaa? Nakimi wuxuu u baahan yahay Yushiro inuu ka fujiyo. Kuwa muula dagaalamaa mase Yushiro la dagaalamaa? Maskaxdiisa si toos uma siin karo Yushiro soo ugu dagaalamo, waayo wuxuu ku qasban yahay Muusan ragga weeraradooda inuu ka hortago. Yushiro midaas waxay ka caawinaysaa culayska Muusan saara inay ka yaraato. Markaas gudaheeda Yushiro gacmihiisa si toos usoo laabanaysaa. Hadda Nakimi si toos u maamuli karaa. Loogyada Muusanna gacmihiisa ka baxeen. Yushiro hore ka sii waday Muusan saqafka sarso u geeyo. Muusan oo Obanay sidoo kale hashiraha biyaha hoosta ugu jiraan waxba kama qaban karo Nakimi, khalaas waaye, gacanta lagu dhigay. Muusan wuxuu leeyahay, midan waa sii xumaanaysaa mooye, xalka ma ahan inaan sidaan sameeyo. Hal mar kor intuu u qeliyo wuxuu leeyahay, waa inaa joojisaa. Gacmihiisu hamar isku laabaya. Markaasna Yushiro wuxuu arkayaa Nakimi oo madaxeeda wada qarxayba. Wuxuu ku qasboonaaday Nakimi inuu dilo Muusan. Nakimi madaxeeda ka qarxiyey. Shaydaanka Muusan qalad ka gala iyo sidoo kale shaydaanka ulugadiis jirkiisa ku jira asiga ku caasiyey iyo shaydaanka gacanta lagu dhiga, saasay taa ulugadiis jirkiisa ku jirta saana ku dhacaysa. Muusan wuxuu rabo ka samaysan karaa. Yushiron markaas wuxuu leeyahay, Muusan fuleeyaho, go'aankaaga sidaa may noqotay? Laakiinse wuxuu leeyahay, weli rajaa leeyahay, Nakimi ma wada dhimanin. Shaadiinta intay dhimanayaan waqtigay qaadataa, weliba daqiiqadooyin. Intay daqiiqadaas ku jirto Nakimi waa inaa Muusan saqafka sare gaarsiiya. Qalcada shaadiintan markaas daawada way burburaysaa, waayo qofka maamulayaaba dhintay. Obanaagiyo iyo Mystery sidoo kale Tanjiro wuxuu ku leeyahay, qalcada oo dhan way burburaysaa meel kasta, haddii ka bixi.
Weyno dhammaantiin waa dhimanaynaa ilaa Muzan mooye. Marka Muzan waa inaan ka saarnaa intay guushiisa ay noqonin. Tanjirona markaas gudaheeda istaagaa dhibooyo, ishna wuu ka dhaawacan yahay, dhulka gariirkiisna iskuma celi karo. Hal mar dhulka ku dhaca. Markaas hortiisa wuxuuba arkayaaba dhallinyarada dhan oo aqaano tababar la qaadanayay dhammaantooda wada dhinteen. Tanjirona midaas markuu arka aada u murugooday. Muzan intuu dhulgariirka qalcada socdo wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto saddexdan hashiro oo dilo, laakiinse hasharyaasha waaba hasharyaal sidaa waad ogtihiinbo, weerarada Muzan si fudud ugu baxsanayaan. Muzan sidoo kale Tanjiro gacantiisa dheerka kusoo aadiyey, laakiin Tanjiro intuu baxsas dhahayay xawaarihiisa aaday u liidataa. Markaasna garabkiisa bidixuu ka dhaawacay. Misri waxay ka argagaxday qalcada guuxay dhalinayso. Markaasna waxay dhahdaa, hadda saqafka sare aadi rabnaa. Isla markaas gudaheeda Muzana si dhaqsiya wejigeeda ugu imaado damacsanaa wejigeeda dhan inuu haatiyo. Tanjiro kor u qayliyey Misri inay isaarayso, laakiin ayadoo maqlaynin. Markaasna seefa kusoo tuuraa wiilasha seefahooda mid ka mid a. Misruna si dhaqsiya wuxuu soo gaaray oo banaaya badbaadiyey. Muzan iskama fiirin Tanjiro seefta soo tuuray, markaasna madaxiisa duleelisay. Albaabaha qalcadana, saaxiibayaal, xawaaree ku socotaa. Muzan wuxuu dhahay, yarkaas sheedaanka ah haddana kimi xataa aan dilo waa joogi la'ayaa miya? Midaas kuma filnayn. Muzan aad u xanaaqay, qalcadana oo saqafka sare si xoog badan ugu dhacday. Markaasna dhulkay kasoo wada baxeen dhammaantooda, oo ugu dambeyntii dhammaantood way imaadeen dibadda. Qalcada shaadiinta waa laga soo baxay, banaanka la joogaa, saas ay taa habeen waaye. Tanjiro markaas gudihiisa cabaaruu suxsanaay, indhihiisa markuu qalqaadan waxuuba arkaaba cirka. Tanjiro markaas gudihiisa cabaaruu suxsanaay, indhihiisa markuu qalqaadan waxuuba arkaaba cirka iyo sidoo kale dayaxa. Markaasna wuxuu leeyahay, Yushiro daacaddii dibadda noo soo saartay, midaasna aada ugu mahadsan tahay. Laakiinse wuxuu leeyahay, qorshaheena waxay ahayd Muzan meel cidlo inaan ka soo saarno, laakiinse hadda waxaan joognaa magaalo dhexdeeda. Midaasna qorshahooda ma ahayn, dad fara badan halkan ku nool oo waa la gacan galay. Dhanka Kiriya sidoo kale walaalihiisa way ogaadeen Muzan in dibadda loo soo saaray oo bannaanka hadda uu joogo. Qalcada shaadiinta waa laga soo wada baxay, laakiinse Kiriya wuu naxay markuu ogaaday halkuu waxna ku qorsheynayay sidoo kale iyo meeshay kasoo baxeen way ka duwan tahay. Ayagu waxay rabeen meel cidla inay kasoo saaraan, laakiinse halkan dad fara badana ku nool. Muzan halka inay ugu dagaalamaan aaday u adkaanaysaa. Kiriya wuxuu dhahay, adkeysiga Yushiro uu sameeyey Muzan la dagaalamay aa dibadda lagu soo saaray. Haddii xataa dad fara badan halkan ku nool yihiin, fursad waa haysana dadkan halkan ugu saari karno. Waqtigii qoraxda ee soo bixi leedna wax yaraa naga haray, midaas fursadeena waaye. Kiriya walaalihiis mid ka mid wuxuu weydiinayaa, fajarka meeqa saaca ka haray? Oo gabadhan way qaracmatay, aad u dhididay, waxayna dhahday, walaalkay, waxaa ka haray hal saaci bar. Kiriya midaas markuu maqla, daawad, wuu argagaxay, aad u naxay. Sidee Muzan hal saaci bar halkan ugu celinayaan? Hal saaci bar aaday u fara badan tahay, ani ahaan 30 daqiiqo badanbo. Muzan aad u awood badan yahay, sidee halkan ugu celinayaan? Kiriya markaas wuxuu dhahay, hadda wax aan samayn kara mooye in ayaga u sheego. Ayagana markaas wuu u sheegay. Dukaan inta u geeyey wuxuu leeyahay, hal saaci baraan ii haray, Muzan ilaa hal saaci bar waa inaad la dagaalantiin. Tanjiro midaas markuu maqlo wuu qaracmay, laakiin wuxuu dhahay, horta waa inaanu ka ishelnaa, intee joognaa? Giyo iyo sidoo kale Misri halkay ku sugayihiin waa inaa ogaaday Obanai. Markaas gudaheeda Tanjiro wuu arkay Misri oo qaracsan iyo sidoo kale Obanai iyo Tomioka, laakiinse qofka ugu muhiimsanay ma arkin. Muzan intuu ku maqan yahay, halkuu ka baxay? Asigoo sidaas dhahayo dhulku qayb kamida gariiray. Muzan oo meeshaan ku jiray waa soo baxay, weliba asigoo aad u xanaaqsan. Muzan waa ku kacsan tahay runtii. Labadiisa gacmoodoo saddex xashir iyo Tanjiro ula dagaalamayay, hadda dhabarkiisa waxaa kasoo baxay saddex siligoo ilka fara badan wata. Ilkaasna xaad waaye, haddii ku taabtaan jirkaaga dhan ay kala jaraysaa. Waa siligyo si sakiinta oo kale. Muzan waa xanaaqsan yahay, markan wuxuu rabaa si serious ugu dagaalamo. Markaasna wuxuu leeyahay asagoo xanaaqsan, sidaa u malaynayo waxaad dimacsan tihiin intay qoraxda kasoo baxayso inaad halkan igu haysiin. Haddaa midaas samayn kartiin, isku dayi kartiin xataa. Dagaalkiina ugu dambeeyana halkaanuu ku bilaabanayaa, dagaalkii u dhexeeyay aadanaha iyo sidoo kale shayaadiinta. Muzan 1000 sano dadka dabjoog miska reebayaa, sidoo kalena dilaaya shayaadiinta ninkii 1000 sano aadanaha ka reebeen ay rabeenna ma ku guulaysanayaan? Waxaasoo dhan waxaa ku arki doona xalqooyinkeena soo socda, insha Allah. Haddii xalqadeen ka heshay, like iyo subscribe-ka hanaga ilaawina. Waana mahadsantii saaxiibayaal, nabadgelyo.